يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamij taxanaa oo inoogu tala galnay bisha barakaysan ee Ramadaan, aynu kaga hadli doono, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, axkaamteeda iyo duruus kale oo ku saabsan fadliga camalka wanaagsan ee bisha Ramadaan lala yimaada uu leeyahay. Waa casharkeennii koowaad. Waxaynu kaga hadli doonaa sida ay ku sugnaato bisha barakaysan ee Ramadaan. Bishii barakaysan ee Ramadaan baa inoo soo gashay. Waxaynu ka hadli doonaa axkaamteeda qodobka ugu horeeya oo ah sida bishaasi ay ku sugnaato. Bishu waxay ku sugnaataa, yuthbitu shahru Ramadaan biru'yati alhilaal. Bisha Ramadaan waxay ku sugnaataa marka la arko bilashada bisha Ramadaan, walow min waaxidin cadlin, nin caadilo oo keliiba ha arkee, aw ikmaalu ciddata Shacbaana 30 yowma, ama 30-ka Shacbaan ay dhammaadaan. Waa labadaa shardi weeye. Taariikhna la eegi maayo, muhmalna lagu soomi maayo. Waxaa lagu soomayaa marka bisha la arko, qof caadiliba ha arkee, ama 30-ka Shacbaan ay dhammaadaan. Maalinta ku xigtaa waa 1-dii bisha Ramadaan weeye. Waa labada arrimood. Labadaba daliiladoodii baynu tilmaami doonaa, axaadiis saxiixa oo tilmaamaysa. Can Ibni Cumar radia allaahu canhuma qaal, waxau yihi: taraa'a annaas alhilaal, dadkiibaa waxay arkeen bishii dhalashadeedii. Fa akhbartu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan u warramay, annii ra'aytuhu, inaan arkay. Rasuul Allahu, dadkiina way arkeen, anna waan arkay ayaan ku idhi. Fa saama nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu soomay. Wa amara annaasa bisiyaamihi, dadkiina wuxuu amray inay soomaan. Rawaahu Abu Daa'uud waalxaakim wa Ibnu Xibbaan wa saxaxaah. Ibnu Cumar, Ilaahay ka raali noqday, waxa uu leeyahy: dadkiibaa waxay arkeen bishii, aniguna waan arkay. Dadkii baa istusiyey, wataa bishii, wataa, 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 anna waan arkay. Dabeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u imid buu yidhi, oo waxaan u warramay inaan bishii arkay. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaatay warkii Ibnu Cumar, oo markhaati labaad keen ma odhan iyo dadkii kula arkaye, wuxuu qaatay warkiisii, wuu soomay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadkiina wuxuu amray inay soomaan. Marka qof keliyahoo muslima oo caadili hadduu arko bishii, waa lagu soomayaa. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay wuxu uhi: suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yati, aragti ku sooma, aragtina ku afura. Fain qumma calaykum, haddii la idinka daboolo, fa akmiluu ciddata Shacbaana 30 yowma, 30-ka Shacbaan dhammaystira. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: aragti ku afura, aragtina ku sooma, haddii laydinka daboolana 30-ka dhammaystira. Marka aragti baa marka hore lagu soomaya, oo waa bishii oo la arkay. Aragtina waa lagu afurayaa, waa bishii oo dhammaatay. Haddii laydinka daboolo, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo daruuro ama caad ay idinka qariyaan oo aada arki weydaan, 30-ka Shacbaan dhammaystira. Waa xadiiska loo cuskanayo ee ugu xoogga badan leh In aragtina lagu soomayo, aragtina lagu afurayo, haddii la waayona la dhammaystirayo 30-ka. Sidoo kale haddii la waayo Ramadaanna dee 30-keedaa la dhammaystiraya. Mar haddii Shacbaan 30-kii la dhammaystiray markii la arki waayey, Ramadaan dhammaadkeeda haddii la arki waayana 30-ka iyadana la dhammaystiraya. Taariikhna lagu soomi maayo, muhmalna lagu soomi maayo, labadaa midna lagu soomi maayo, laakiin aragti ayaa lagu soomayaa, aragtina waa lagu ciidaya. Qaala Tirmidi wuxuu yihi: walcamali calaa hada cinda akharu ahlicilmi. Xadiiska in aragti lagu afurayo, qof qura la qaadanayo, ayay culimada badankoodu ay ku tegeen. Qaalu waxay yidhaheen: tuqbalu shahaadatu rajulin waaxidin, nin keliya ayaa markhaatigiisa la qaadanaya fi siyaami, marka la soomayo. Marka la soomayo waxaa la qaadanayaa nin keliya hadduu arko oo caadila waa la qaadanaya. Wa bihi yaquul Ibnu Mubaarak washaafici wa Axmed, sidaasay ku tegeen. Wa qaala Nawawi wuxuu yihi: wahuwa asax, waa sida asaxay, waa caynkaa weeye. Wa ama hilaalu Shawaal, Shawaal laakiin bilashadeeda, fa yuhbitu waxay ku sugnaanaysaa biikmaali ciddata Ramadaana 30 yowma, inay bisha Ramadaan 30-keedu uu dhammaado. Walaa tuqbalu la qaadan maayo fiihi shahaadatu cadlin waaxidin, nin keliya markhaatigiisa la qaadan maayo cinda caamati alfuqahaa, sida culimmadu ay u badan yihiin. Way kala qaadeen caamat alfuqahaa bisha bilashadeeda iyo dhammaadkeeda, oo waxay dhahdeen bilashadeeda waa la qaadanayaa nin keliya, laakiin bisha dhammaadkeeda nin keliya la qaadan maayo. Washtaraduu waxay u shardiyeen an yashhada calaa ru'yatihi ithnaani dawaa cadlin, inay ka markhaati kacaan laba caadiliini iyo wixii ka badan, ilaa Abaa Thawr sheekha la yidhaha mooyaane, fainahu lam yufariq fii dalika bayna hilaali Shawaal wa hilaali Ramadaan. Isagu wuxuu yihi lama kala saaraayo bilashada iyo dhammaadka, waa isku mid weeye. Wa qaala wuxu uhi: yuqbalu fiihima shahaadatu waaxidin cadl, waaxid cadl, nin keliyaa la qaadanaya buu labada jeerba. Laakiin sida jamhuur culamaa ay u badan yihiin waxa weeyaan bisha belashadeeda waxaa la qaadanayaa nin keliya, laakiin markay dhammaanayso ee ciidda waa in laba iyo wax ka badani ay markhaati furaan. Waxay leeyihiin labada jeerba cibaadadaa loo dadaalaya, oo markan hore Ramadaan ay bilanaysana cibaadadaa loo dadaalaya, mar hadduu nin quri arkay oo caadila waa la soomaya. Iminkana cibaadadii baa loo dadaalayaa, nin qura la qaadan maayo, waa in laba iyo wax ka badan ay arkaan. Labada jeerba soomkii baa loo dadaalayaa bay leeyihin. Laba jeerba waxa dhici karta bay maalinta ciidda mid iska jibooday inuu yidhaahdo bishii baan arkay, laakiin dee Ramadaan looma jiboodo oo qof aan hubini way yar tahay inuu yidhaahdo bil baan arkay. Sidaa darteed bay labadaa u kala qaadeen. Waxaana la doonayaa bisha marka ay dhammaato iyo marka ay bilanayso labadaba in lagu dadaalo si loo sugo. Oo waxaa la doonayaa bilihii ka horreeyey Ramadaan in la soo ogaado, oo bishii Rajab markay bilatay iyo markay dhammaatay, bishii Shacbaan markay bilatay iyo markay dhammaatay, in intaba la ogaado si ay kuugu sugnaato. Dadaal fara badanna la sameeyo, wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay markaa aada u dadaasho oo culimmadu aada u dadaalaan oo bisha aada loo eego, oo dabadeedna markay sugnaato bishii in la arkay dabeedna la soomo, markay sugnaato inay bishii dhammaatayna in la ciido. Haddaba culimmadu waxay isku khilaafeen ikhtilaafu mataalic, mataalic iskhilaafsan oo waddamadii muslimiintu maadaama ay ballaadhan yihiin, kala fog yihiin, muslimiintina ay maanta caalamkii ku faaftay oo dowlad kasta oo maanta jirta dad muslimiina ay joogaan, ma mataalicdaa loo eegayaa? Qolo walba waxaa la leeyahay marka waagu u baryay iyo markay bisha arkaanuun ha soomaan oo markay arkaanuun ha ciidaan, mise aragti qura ayaa loo eegaya? Dahab aljamhuur, waxay ku tegeen jamhuur culamaa, Ilaa annahu laa cibrata biikhtilaafi almataalic, inaanay wax ictibaara iyo wax ka soo qaada aanay lahayn mataalicda kala gedisan. Mataalicdana waxa weeyaan ciddii mar cadceeddu usoo baxday, waagu u wada beriyo ayaa la yidhaha intaasaa isku mataalica, marna gobolku u wada dhaco oo caalamkii iminka wuu kala fogaado. Dee intaasoo saacadood ayaa la kala horeeya, 8 saacadood ayaa la kala horeeya iyo in ka badan. Marka dee waariguna wakti uma wada beryayo, gobolkuna mar uma wada dhacayo. Markaasaa dabeedna la yidhi, haddaba maxaa laga yeelayaa waagaa aanu wada beryeynin iyo gobolka aanu wada dhacaynin? Dabeedna jamhuur culamaa waxay yidhahan waxba laga soo qaadi maayo. Mataa ra'a alhilaal ahlu beled, marka ay bisha arkaan dad muslimiina oo waddan ku nool, wajaba sowm, soomku wuxuu ku waajibayaa calaa jamiici albilaad, wadamada kale oo dhan ee muslimiinta ah. Liqowli rasuul sala allahu alayh wasalam ayaa u daliila: suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yati. Nebigu wuxu uhi aragtina ku afura, aragtina ku sooma. Suumuu ku sooma baa la yidhi, waa jamac wey. Suumuu liru'yati, aragti ku sooma, aragtina ku afura. Wa huwa khitaab caam, khitaabkaasi waa caam weeye, lijamiici alumma, ummadoo dhan ayuu camimaya. Faman ra'aahu, ninka arka ee minhum iyaga ka mida, fii ayi makaanin, meel kastoo uu joogo, kaana dalika ru'yatun lahum jamiica, aragti bay u wada noqonaysaa dhammaantood. Ila nebigu calayhi salatu slam si guud buu ula hadlay ummaddii oo dhan oo isku duuban buu la hadlay. Markaa dabeedna wuxu uhi mar haddaa aragtaan sooma. Markaa mid keliya haddii uu arko meel kastoo uu ku nool yahay, waddamada kale oo dhan taasaa aragti u noqonaysa. Oo muslimiintu waxa weeyaan waa mid keliya wey, waa ummatu waaxid, diintooduna waa mid, allahooduna waa waaxid, waa alla keliya ayay caabudayaan. Sidaa darteed ayaa la doonayaa mar qura inay wada soomaan, mar qura ay wada afuraan. Markaa jamhuur culamaa iyagu sidaasay ku tegeen. Culimada qaar baa waxay leeyihiin, sida sheekha Cikrama iyo Qaasim bin Maxamed iyo Saalim iyo Isxaaq, iyo sida saxiixa cinda alaxnaaf iyo sida la doortay cinda Shaaficiyi, annahu yuctabaru, waa la ictibaarinaya, waxbaa laga soo qaadayaa bay yidhahdeen, liahli kuli baladin ru'yatahum, beled kasta aragtidooda loo eegaya, walaa yalzimuhum ru'yata kayrihim, keyrkoodna lagu laasimin maayo aragtida ay arkeen. Waxay deliishanayaan lima rawaahu Kurayb, sida uu warinayo Kurayb xadiiska Axmed iyo Muslim iyo Tirmidi ay soo saareen. Qaala wuxuu leeyay: qadimtu Shaam, Shaam baan ka imid, wastahalla calaya hilaal Ramadaan, waxaa igu bilatay bishii Ramadaan, wa ana bishaam, anoo Shaam jooga. Fara'aytu alhilaal leylata aljumca, bishii waxaan arkay, waxaanu aragnay buu yidhi, waxaan arkay buu yidhi bishii habeenkii Jimce. Uma qadimtu Madiina, Madiine ayaan imid, fii aakhiri shahr, bisha aakhirkeedii ayaan imid. Fasa'ala Ibnu Cabaas baa i weydiiyey, uma dakara alhilaal faqaal: mataa ra'aytum alhilaal? Way waraystay oo bishii buu iga waraystay oo waddankii buu iga waraystay. Markuu warkii soo dhameeyey, bal bishiina ka waran, goormaa bishii aragteen? Faqultu waxaan ku yihi: ra'aynaahu leylata aljumca, waxaanu aragnay habeenkii Jimce. Faqaala wuxuu yihi: anta ra'aytuhu, maadaa arkay? Wuu weliba sii hubinaya. Faqultu waxaan idhi: nacam, anigaa arkay. Wa ra'aahu nnaasu, keligay qura maahee dadkuna way arkeen. Wa saamuu, waanay soomeen. Wa saama Mucaawiya, Mucaawiya oo amiirkii muslimiinta ahina wuu soomay. Faqaala markaa Ibnu Cabaas wuxuu ihi: laakinaa ra'aynaahu leylata sabti, laakiin annagu bishii waxaanu aragnay habeenkii Sabti. Falaa nazaalu nasuumu xataa nakmula 30, ka suuli mayna inaanu soomanaano ilaa aanu 30-ka dhammaystirno, aw naraahu, ama aanu aragno. Faqultu waxaan ku yidhi: alaa takfinii, miyaanay kugu filayn, biru'yati Mucaawiya wa siyaamah, Mucaawiye aragtidiisa iyo soonkiisu miyaanu kugu filayn? Faqaala wuxuu uhi: laa, haakada amara rasuulu llahi sala allah alay sl, saasuu nebiguna amray, oo ah markaanu bisha aragno uun inaanu soonno, markaanu aragnona inaanu afurno. Oo markaa asuumuu liru'yati wa aftiru liru'yati buu yidhi. Markaa annagu markaanu aragno un baanu soomaynaa, markaanu annagu aragnona waanu afuraynaa. Marka waa labadaa qowl.
Laakiin waxa xoog badan qowlkaa jumhuurku ay ku tegeen oo ah dadka muslimiinta ah mar haddii meel ka mida laga arko inay inta kale oo dhammi ay ku raacaan. Maxaa yeelay wakhtigan iminka la joogana suuragalba ma noqonayso in muslimiintii oo maanta caalamka kala firidhay oo qaxoonti iyo jab ku dhacay oo meel walba ka dhacday oo caalamka gaal iyo islaam wax waddan un la yidhaahdo dad muslimiinihi ay joogaan waddan kasta caalamka waxa maanta waddan ka jira, waddan kasta dad muslimiin baa jooga. Dadka muslimiinta ee waddamada gaalada ku noolna suuragal maaha in dee bishii ay wada arkaan. Cid u eegeysa iyo cid u ilaalinaysa midna ma jirto. Dirqibaabay bisha ku ogaan karaanba oo bil ay arkaan iska daayo oo cadceeddaanay qaar aragba baraf baa ku fadhiya ama saacado yar ayuunbaa meel yaroo iyadoo ka bidhaamaysa ay cadceedda arkaya, bilna hadalkeedba daa. Marka dee suurtagalba ma noqonayso in qof walba la yidhaahdo halka uu ku nool yahay markuu arka una ku soomo. Qowlka markaa muctamadka ah ee ugu fiican waxa weeyaan in markaa lagu soomo wadamada muslimiinta sida xarameynka oo kale marka laga arko ee ay sugnaato in dhammaan dadka muslimiinta ah oo dham ay raacaan. Innagana alxamdulilah dee waxa weeyaan waxaynu ku noolnahay muslimiinta bartankiisii baynu ku noolnahay ama caalamka xuduntiisi iyo xarameynkii baynu la mataalicnahay oo aan waxbaba inoo jirin. Sidaa darteed marka ay sugnaato ee waddamada muslimiinta ah ee inagu wada xeeran ee aynu isku wada mataalicda nahay marka ay arkaan ee ay sugnaato ayaynu soomaynaa. Waxaana la doonayaa innaga lafteennu inaynu dadaalno oo wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimmaduba ay dadaalaan oo dadka ay goor hore u sheegaan inay bishii bilatay iyo inaanay bilan. Mar hore in la ogaadaa la doonaya, taan dadku seexanba in warku caddaado oo iclaamka laga sheego oo wasiirka diinta iyo awqaaftu iclaamiyo oo wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay dadaalaan, culimmaduna meel kastoo joogaan gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka meel kastoo ay joogaan iyaguna ay dadaalaan. Maanta telefoonaa la haystaa, isgaadhsiintiibaa fudud, qof waliba si yar buu ogaan karaa. TV-gaad ka ogaan kartaa oo idaacaddaad ka ogaan kartaa oo telefoonkaagaad ka ogaan kartaa oo culimmadii oo meel walba joogto oo aada la xidhiidho ayaad ka ogaan kartaa. Maanta lama odhan karo bishii maan arag iyo ma ogi, midna suuragal maaha, lagaa dhegeysan maayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina soo gaadhsiiyey oo nabadgelyo caafimaad inagu soo gaadhsiiyey bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Marka inaynu ku dadaalno oo aynu u diyaar garowno ayaa la doonaya. Wakti kulul baynu ku jirnaa, wakti abaara baynu ku jirnaa, wakti dadkeena aada u busaaradsan yahay baynu ku jirnaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryanaa inuu abaaraha iyo busaaradda iyo dhibaatada maanta ina haysata in Ilaahay subxana wa tacala inaga saaro barakada iyo fadliga bishaa barakaysanee Ramadaan. Markay bisha Ramadaan soo gashana arladoo dhan way qabowdaa oo roobka Ilaahay subxana wa tacala shubaa iyo naxariistiisa oo busaaraddaa kacda, wax alla waxaa maanta isku wada dhalaalay oo dhan baa kala wada dabca. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryanaa bishaa barakaysanee Ramadaan inuu naxariistiisa inagu marnaysto, roobka roob caama Ilaahay subxana wa tacala inoo shubo, naxariistiisa Ilaahay subxana wa tacala inoo shubo, inagu marnaysto Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo fadligiisa Ilaahay subxana wa tacaala. Innagana waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, maadaama bishii barakaysanee Ramadaan inoo soo gashay inagoo aad iyo aad u dhibaataysan, baahan, waxaa la doonaya inaynu toobad keenno, inaynu diyaar garowno, inaynu camal wanaagsan ku dadaalno, inaynu Ilaahay gacmaha hoos dhiganno, bishaa barakaysanna soonkeeda aynu ku dadaalno. Busaaradani way iska tegi iyo dhibtan iyo kadeedkan aynu tabanayna markay bishu soo gasho Ilaahay subxana wa tacala wuu inaga fududaynaya oo wuu inoo sakhiraya insha Allahu tacaala. Ee inaynu bisha ku dadaalno. Dad fara badan ba markay bisha Ramadaan soo gasho way cawdaan, iyadoo aan abaariba jirin, iyadoo aan busaaradiba jirin, iyadoon sixir bararkani jirin ayay wada caban jireen. Oo odhan jireen bishii Ramadaan baa noo soo gashay annagoon waxba haynin, annagoon ku talagelin, annagoo maaragtay aan tabaabushaysan. Maantana maxaad u maleen? Maantana dad fara badan baa dee cudurdaar iyo soo qadimi doona. Marka cudurdaaradaasoo dhan inta la iska dhigo, waxaa la doonayaa in bishaa barakaysan aynu u dadaalno, inaynu markaa soonkeeda iyo camalkeeda wanaagsan sidaynu ugu diyaar garoobi lahayn, sidaynu ugu dadaali lahayn, aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Ilaahayna subxaana wa tacala hadduu inagu soo gaadhsiiyey bilowgeedii, Ilahay waxaynu ka baryaynaa Inuu dhammaadkeedana Ilaahay subxana wa tacaala inuu ina gaadhsiiyo ayaynu Ilaahay subxana wa tacala aynu ka baryaynaa. Ilaahayna haynoo fududeeyo bishaa barakaysan Ramadaan, dembi dhaafkeeda iyo naxariisteedana Ilaahay subxana wa tacaala hayna siiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.